Joogay waxaan halkan ka bilownay degmada Gaalkacyo howlo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhismihi xaafadaha, guddiga horumarinta degmada ka mid ahaa, kor u qaadistii dakhliga dowladda hoose oo 12% aanu soo qaadnay oo aad warkeeda haysaan inaan ganacsatada maris gallay oo aanu xoogaa markii dambena heshiinay. Waxaa ka mid ah samaynta boosteejooyin gaadiidku ay ka baxaan oo ay dadka iyo gaadiidku isku dhibanaayeen oo meel fiican maraysa, hagaajinta waddada laamiga ah oo weyn oo qaybo ka mid aanu shubab dhignay oo iyadana hadda hawsheeda ay meel fiican marayso, hagaajinta nidaamka dakhliga iyo qarashka dowladda hoose oo markii hore siyaabo ay wax u bixi jireen khaldan oo aanu geynay nidaamka casriga FMS aanu soo gelinay, wax alaalaya waxa kusoo xarooda iyo waxa ka baxaba. Waxaan la dirirnay musuq maasuqii oo hadda meel fiican maraya. Waxaanu gelinay ganacsigii iyo gaadiidkii oo hadda aanu ku wadno iyo guryihiiba hantidii maguurtada ahaydba FMS kaas inay soo galaan oo maayarka halkaas jooga uu ka arko shilinka qofka ganacsadaha laga soo qaaday waxa uu baxayaan uu ku baxayaan oo FMS kaas uu maro oo uu ku baxo madaxyada loogu talagalay kharashka. Arrintaasna waanu soo qabanay. Waxaan qabanay oon sameynay team fayo dhowr aan gaadiid u iibinay oo maalin kasta magaalada shaqeeyaan horey u jiri jirin oo koontaroola meelaha qashinka iyo wasaqda lagu daadiyo, sidoo kalena sameeya fayadhowrka, taga dukaamada hadday hayaan raashin dhacay iyo farmeeshiyaasha, kadib ciddii lagu arkana ganaaxa. Arrintaasna siyaasad gooni aan ka sameynay. Markii haddii wax lagu arko meel ama ay dhacdaba, waxay qaab loogu talagalay in loo maarayaa jirta iyada lafteeda. Tiim kale ayaanu sameynay oo maalin walba shaqeeya furista waddooyinka magaalada xiran ah oo aan horey u jiri jirin. Waxaan sameynay resource center wax la yidhaahdo oo degmadu ay ku kaydsato xogteeda. Dayactir ayaanu ku sameynay 7 goobood oo caafimaad iyo waxbarasho asaasiga ah ee degmada Gaalkacyo. Toddobaadkii hore aanu soo gabagabaynay oo aanu ku sameynay dayactir. Waxaa hadda socda ilaa 8 waddo ayaa socota dhismahooda oo markii hore ahaa 3 waddo yaryar oo aanu ka helay JPLG-ga, mashruucaasaan ka helay sida qorshaysnayd, laakiin kadib waxaanu gaarsiinay ilaa 8 iyo weliba barxadda weyn oo boosteejada oo gaadiid ka baxayaanu rabnay inaanu ka dhigno laami, kadibna aan gaadiidkii boosteejooyinka u kala xirxirno sida magaalooyinka kala duwan ay uga kala baxayaan. Marka inta kale dadkii ama dadweynihii magaalada Gaalkacyo oo runtii ah dad aada u wanaagsan ayaa nagala qayb qaatay. Waxaan kaga qayb qaadanay kambaniga dhisaya oo aanu qayb ka qaadnay, qaybta ugu badan aanu ka qaadnay ganacsatada, dowladda hoose, inteedaasaan iska kaashanay. Marka meeshii waagi hore la oran jiray waddadana lasoo helay 2 mitir ah oo halkan la gelinayaa, hadda waxaan samaynaa in idhaahno 2 mitir oo wadda baan haynaa, halkaanaan gelinayna, ayaa diyaar oo inay labada kale ku daraan. Marka si fiican bay dadku runtii u fahmeen, way nagala qayb qaateen. Waddooyinka socda oo dhanna intooda badan runtii dadku si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Waxyaabaha kale aanu soo qabanay waxaa ka mid ah 5tii sane ee qorshaha degmada waxyaabaha priority-ga u ah master plank iyo town plank ayaanu hadda shirkad siinay si magaalada loogu sameeyo iyo banaankeedaba town plan iyo master plan loogu sameeyo, guryahana loogu sameeyo taargo ama numbers habaysanoo iyagu ay leeyihiin. Waxaanu habeynay ciidamadii traafikada oo hadda hawl fara badan ka qabta oo aanu dhaqaalo gelinay oo iyaguna maaragtay hawshooda ay socotaa. Dhiraynta ayaan rabnay haddeer company inaanu maaragtay la saxeixano qorsheynta waxyaabaha hadda soo socday ku jirtaa. Cusboonaysiinta daraasadii drainage-ka magaalada oo iyadana aan rabno inaanu haddii Allah awoodda la ogolaado aanu qayb weyn ka qaadano sidii loo cusboonaysiin lahaa, waayo daraasad mar hore la sameeyey bay ahayd. Arrintaasna way socotaa. Waxaa jira samaynta qorshaha 20-ka sano ee degmada Gaalkacyo, waxyaabaha ay u baahan kartay ama laga qaban karo ayaan iyadana rabnaa hadda haddii Alla inaan bilowno. 5 sanaan soo dhammaynay, laakiin waa nagu fillaan weyday, marka inaan 20 sano ka dhignaan rabnaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Aqoonta iyo dhaqaalahaba waxaa ka fiican mararka qaarkood dadaalka. Waa dadaalaynaa. Haddii dadweynaha markii hore la oran jiray ama dowladda siyaabo kala duwan loo xaman jiray, waxyaabaha ay qaado waxay noqdaan waxyaabo aan ku baxin sidii loogu talagalay ama waxyaabihii ku habboonaa. Arrintan guddiga horumarintu waxa ay qaadi doonaan waxay ku dhici doontaa gacan aamina, arrintaasna meesha way ka bixi doontaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo oon ka codsado dadkayga reer Gaalkacyood inay gacan ka geystaan horumarka magaaladeena. Waxaan u midownay guddiga horumarinta iyo ganacsatada oo wax walba ay ku dhacayaan sidii la sheegay, hadday koronto tahay, hadday biyo tahay, hadday ammaan tahay, wax walba laga qaadaya. Waa daruuf weeye, waan ognahay inay culays tahay, laakiin dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u midowno inaan helno Gaalkacyo qurux badan oo lagu noolaan karo. Xaq baanan u leenahay inaan magaaladeena qurux badnaysiino.
Oo aynu ka dhigno magaalo ammaana oo waddooyin habaysan leh oo drainage biyuhu ka saaraan leh oo aynu ku noolaan karno inaynu noqoto. Xaq baanu leenahay sida magaalooyinka kaleba. Dadkeedu waa dad aada u firfircoon, waxna qaban kara. Waxaanan markhaati usoo qaadanaynaa mashaariicda tanka waaweyn oo ay fuliyeen, oo ay ka mid tahay dekeda Garacad. Waxaan rabnaa inaan geesaha isla qabanno, guddigeenna aan taageerno, annaguna qaybteenna aan ka qaadanno, idinkuna aad qaybteenna ka qaadataan. Culays kasta ha idinku ahaato. Way jiraan daruufo dhaqaale, way jiraan daruufo kale idinku xeeran, waxay jira daruufo wax walba oo yimaada la idinla soo aadayo. Markay wax walba yimaadaan waxaa la orayaa ganacsatada hala aado. Waan garawsannahay, haddana meel kaloon aadnaa ma jirto. Dal dadkiisa unbaa maaragtay horumarin kara ama wax ka samayn kara. Waxaa layna ku yidhaahdaa Gaalkacyo ma qurux badna. Waa sax, laakiin way qurux badan tahay, waayo waxay leedahay dad caqligoodu uu aada u qurux badan yahay ayay leedahay oo fikir wanaagsan leh. Marka samaynta waxyaabaha hadda qorshaysan oo la rabo in la sameeyo oo aan waxaa ka mid a layraynta iyo dhiraynta iyo drainageka waddadii maaragtay sidii loo sameyn lahaa, biyaha magaalada looga saari lahaa, waddadan Bacaadweyn iyo Gaalkacyo runtii dhib badan oo ay ka jirto. Waxyaabahaasi waxay ku jiraan waxyaabaha qorshaysan haddii aan la idmo in la wajaho sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ka codsanayaa dadkayga mar koowaad iyo marka labaadba inay bixiyaan khidmadda horumarinta degmada Gaalkacyo oo guddiga horumarintu ay codsadeen, si aynu magaaladeenna uga dhigno meel qurux badan oo lagu noolaan karo, ay dad ku noolaan karaan. Waxaan ka codsanayaa in arrintaas mar koowaad iyo mar saddexaadba aan dadkaygu sameeyaan. Waan ogahay inay yihiin dad aragti dheer. Intii ka qayb qaadatay guddigan horumarinta dhismihiisa iyo taakulayntiisa waan u mahadcelinayaa dhammaanteen. Ilaah baa wax guuleeya, guushii guuldarradaba Ilaah baa bixiya. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysano haddii Alla idmo. Waxaan iswaraysan doonaa 6 bilood baan hadda soo mudnay oo dhowdhow hawshaan, 6 bilood oo kale markaynu joogno insha Allah iyadana sidan oo kale aynu qayban isugu imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan markaas dadka waxaan la hortagna ayna weynin.